Iyadoo uu khilaaf cirka isku shareeray ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo salka ku haya doorashadii shirguddoonka ee Daraatoole ka dhacday golahaasi, isla markaasina si weyn looga hadalhayo magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabiley, ayaa waxaa telefishinka Somali Cable TV uu maanta mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada, islamarkaasina uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan murankaasi ee ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlayana wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashada soo socota ku shuban doona keebaan caqbalayn arrintaasi cidday ku caddaataa waxa ay daliil u tahay. Hadday Kulmiye ku caddaatana, Kulmiye inuu ku shuban doono ta soo socota ayay tusaale u tahay. Haddii Waddani ay ku caddaatana, waxay caddaynaysaa in aanu caqbali doonin natiijada halkaa ka soo bixi doonto. Qarankan danu ma aha murankan. Waxa weeyaan wax soo gaadha ummadda iyo wax soo in badan marxalado badan oo foolxumooyin badan leh ayaa laga soo gaadha. Waxaa waajiba guurtidu inay doorkeedii ka qaadato.
Labada nin si wanaagsan bay u kala baxeen oo sharci ah, labadooduna sidii dhaqanka inoo ahayd ayay isku tahniyadeeyeen ya way u kala baxeen. La yaabo soo annaga nagu noqotay soo rogaal celintan dambe, ma baarlamaankiibaa isku dhufasho samaynaya oo dhexdeena wax ka abuuraya? Taasi dhaqankii loo doortay Somaliland lahayd maaha. Ya ra'yi ahaan annaga waxay nala tahay inuu ninkaa laga helay saaxiibkii ku kalsoonaad kalsoonidii hore uu qaatay ya inuu qaado, niyadiisaan la warwareejinin.
Qoladan golaha baarlamaanka waxaan leenahay, adeer, dalka 12 sanaad kasoo talinayseen, dalkana buuq uma baahna. Somaliland waxay kusoo caanomaashay nabadgelyo. Doorashadana haddii lagu kala guulaysto waa la isku haneeyaa ee yooyoontanka dambe joojiyaan leenahay. Dalkani marxalad badan buu soo maray, waa Ilaahay mahadii baa la taagan yahay, nabadgelyada hala ilaaliyo.
Ninkan la yidhaha Siciid Cilmi Rooble, mucaaradnimadu sidaa maaha, sharaftana in dadka laga dila maaha. Baarlamankan fadhiidka noqdee sharaftii ka dhimatay, waxyeello mooyaane Somaliland aan waxba u lahayn kuwa ugu liitaa tahay. Somalilandna way ilbaxday maanta, siyaasadda waa u bislaatay. Waxa weeye wixii xunna way garanaysaa, wixii sanna way garanaysaa, dalka ninkii wax u qabanayana way garanaysaa, ninkaan waxba u qabanayna way garanaysaa. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leenahay, tartan baad kula jirtaa labada xisbiya kale, tartankaad kula jirtaa waxay tahay sharaftiisu. Mucaaradnimadu waxay tahay siyaasaddeeda inaad fahanto sida Faysal Cali Waraaboo kale. Waxaan leenahay biwosha waddanka wuxuu soo kordhinaysa wixii aad ka samaynaysay dadku way koog yihiin.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waan hambalyaynaa golaha wakiilada Somaliland Baashe. Raggan kale ee hadlaya ee le guddoomiye baarlamaan baan ahay, dee weli horta maynu arag qof la doorto uu hambaliyeeyey uu haddana leeyahay anaa guddoomiyaha. Weli waa koob, Somaliland waa ka koobaan filaya. Laakiin mar haddii la doorto tartan weeyaan, tartamaa la galaa, waa la kala badiyaa, waa la hambaliyeeyaa. Dee duca aamiin, markaa kii la doortaa guddoomiye noqda.
Murankani ma lays odhan karaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaalinimada dhaawac ugu geysan karaa?
Waxba ma geysanaye, waa nin wax jecel baa ka wada hadlanaysa. Wuxuu leeyahay tiradii baa layga qalday, wax meel fog gaarsiisan maahan. Waa nin tabanayo, nin hal laga qalday oo tiraa laga qalday gudoomiye. Wax qadiyadda Somaliland wax u dhimaya iyo wax jiritaankeena wax u dhimaya midna maaha.
Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale golaha wakiilada, waxaan odhan lahaa war nin dadkiina iyo dadkiina u tura iyo dalkiina. Dalkan Somaliland dhiig baa loo daadiyey, rag baa u dhintay oo naftoodii huray. Idinkiina dad isqaqabsi iyo buuq iyo waxaad dhalisaan, dee dhibtu annakiina saameynaysaa, in dhammaantiin bayna wada saameynaysaa. Marka waxaan golaha wakiilada ugu baaqayaa, war Ilaahay ka baqo oo beenta dadka aad u sheegaysaan iska daaya, oo si wanaagsan wax u wada oo si wanaagsan wax u haga.
Hadhowta haddii laga helana aanay ku qancin xisbiga Wadani, ya xisbiga Wadani waxaan leeyahay afgaal iyo af muslimiduna lagaa helo. Ya Somaliland uma baahno riwaayad iyo isqabqabsi, ya waxay u baahan tahay dowlad fiican oo taya leh iyo madaxweyne wanaagsan oo loo doorto ya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.